Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaha meel kasta oo joogtaan. Aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Idinkana waxaan rajeynaya inaa aad iyo aad uwan caafimaad qabtaan meel kastoo dunida kaga sugan tihiin. Annaga waxay noo tahay galabnimo hadeer. Waxaan rajeynayaa videogan idin soo gaari doono idinkoo caafimaad qaba. Hadduu idin soo gaari, insha Allah, subscribe-kii like hanaga ilaawina. 100,000 wax yaraa nooga dhiman saaka. Marka waxaa idiin wadaa barnaamij aada xasaasi u ah ayaantan toona bulshada ku dhex jiray, qeyradiisa goonidana wato. Waxaa dhacday horta inaan waddan qurbe imaanay, waa qurba nacas waxaan joogno. Waxaan subinay marka Soomaali haddaan nahay madowgia, marka waxaan ka dhiganay shaqaalayaal ee guriga inoo wada jooga dhammaanteen. Intaa horta barnaamijka idinka hor dhicin, aan micnaha wuxuu yahay, sababta u socda iyo shaqaalaha iyo wuxuu yahay idinka hor dhicin, videogan yar horta clipkan yar ila daawada, kadib waa isku soo noqonaynaa. Waa aragteen umaynaa waxaa meesha ka socda iyo waxa see u dhacayaan. Waa gabar madow ah, guri lagu aaminay shaqaalaha. Waxaa qiyaasayaa inay tahay adiga aroornimo, subaxnimo inay tahay, dadkana ay wada jiifaan. Jikaday soo gashay, dabkee daartay, xagga u leexatay, waxay soo qaaday in garaafay soo qaadatay. Isla jikadii dhexdeeda intay meel kamid a fadhiisatay, geesaas ka fiirisay, ee baahbaal ku kaadisay. Kadibna maxay sameysay? Waxay ku shubtay sinkiga. Dhowr video oo noocan oo kale ahna waa arkay, waa lala soo wadaagay. In waa anaa ka yaqiiqsooday, waa idiin soo gudbini waaye, sababtoo ah waxyaaba la fiirini kara ma aha. Marka dadkan aan ku dhex jirno annaga, micnaha sunta noo walaaqaya, waa inaan ilgaar u lahaano. Horta gurigan waa guri Soomaaliyeed, sababtoo ah camera lagu xiray sidii loo ogaado waxyaabaha gabadhan ay suubinayso. Kolley waxaa la ogaani doonaa goortii la cuno cuntadaas, ama micnaha weelkaas la isticmaalo, ama biyo lagu cabo, ama wax lagu suubiyo, ama cunto lagu qaato, kadib baa la ogaani doonaa. Kaamirada waxay kugu saacideysaa wixii falkii markuu dhaco saacad ama 2 saacadood kadib in dib loo fiiriyo kaamiradii, la ogaado wixii ay duubtay. Waa mar dee mindi uustay ku tagtay, xilli micnaha laga hortegi karo ma aha. Marka waxaa laga hortegi karaa marka adi waxaa arkaysid tusi iyo taabsi ay tahay. Wixii markaa aragtid waxaad dhihi kartaa: maxaa waxaan u suubisay? See waxaan u dhaceen? Xagee ka keentay? Maxaa u sameynaya? Annaga muslimna nahay, maxaa noogu suubinaya? Waa waxa su-aasha ugu horeysa ee qofka marka aragtid aa weydiini kartid. Laakiinse haddii aynan ahayn oo saacad ama 2 saacadood kadib kaamirada inta fiirisay, ama qofka badanaa micnaha waalidiinta guryaha jooga, aabayaasha waxay u badan yihiin inay shaqo subxi aadaan. Markuu habeenkii imaado aa laga yaabaa inuu laptopka inta soo qaato uu fiiriyo ama mobilkiisu ka fiiriyo, baal maanta maxaa guriga ka dhacay, maxaa isbedelay, gabadhan maxay sameysay, maxay qaladay, inuu fiiriyo dib laga yaabaa, soo maaha? Markuu fiiriyo uu madaxa qabsanaya. Marka waxaanoo kale markuu arko, qof micnaha wadno leh meesha ma taagnaani karo. Aniga wallaahi, aniga gurigaygu ahayn oo shaqaale inay joogin aa ka yaqiiqsooday, ka naxay sida dhibaatada u socoto. Maxaa marka halkaasna waxaa maraya Fartuun. Marka barnaamijka noocan oo kale ah markuu kula soo gudboonaado adiga gurigaaga ee ka dhacday, maxaa kula haboon? Marka aniga hal talaa bixini karaa. Talada aniga ila gudboon waxay tahay markaas, annaga horta haddaa YouTube leenahay oo gurigeenna, micnaha xaaskeyga waxaa la soo xiriira dad badan oo dumar ah oo 24 saac weydiinayo, ama gabdhaha ahaada shaqo raadis ah ama dad in loo shaqeeya rabaan. Waxaa laga yaabaa inay videoyaasha noocan oo ark camal ay arkeen ama looga sheekeeyey. In badanoo idinkeedi ka mid a waxaan qiyaasaha inaydan arkin arrinta noocan oo kale ah. In maadaama ay jiraan gabdho Soomaaliyeed ee u baahan, u dhibaateysan, waddankan kula joogo, maanta raba inay shaqaysato, wixii iyada kaa heshana familkeeda inay u dirsato rabto, maxaa u diiday inaad siisid iyada gabadha Soomaalida oo aan haddana alaabtaada kaa haleyneynin oo gurigaaga kaa haleyneynin? Badanaa waa aaminsanahay, aniga Soomaali waa ahay, waa aaminsanahay inaa isleedihiin gabdhaha Soomaalida waa tuugo, guriga laguma aamini karo, way dhacaysaa, alaab iga xadaysaa, inta ii dabamaraysaa. Tuuganimada waxaa kaaga daran sunta lagu siinayo. Maxaa lagu siiyay hadda gurigaagii? Jikadiyaa la galay, weelaa lagugu kaashay. Naagta caafimaadkeeda ma taqaanaa horta intuu leegyahay? Annaga waa iska qoranaa shaqaalaha guriga, waa keensanaa, waa qoranaa, waxaan dhahnaa waa gabar fiican, shaqadeedaa ka helnay. Caafimaadkeeda horta number one, waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka qofka. Weelka maxay u kaadinaysaa? Ma is weydiiseen horta?
Haddana ha ku kaadiso sinkiga, maxay ugu shubaysaa? Ha ku shubta sinkiga, maynan dhaqin, meeshiisay saartay. Meeqa shay isku darsatay? Way harmisay, harmis maa la dhahaa, micnaha guriga najaasay ka dhigtay, weelkay ku kaadisay. Haddana dhastadii wax lagu tirtiraayey ee alaabta badan markii miiska badanaa markii wasaq ay ku halaawdo, dhastadii lagu tirtiri lahaa miiska inta soo qaaday ee haddana kaadidii dhulka kaga daadatay ee ku masaxday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa adduun sii daba dhammaaday, meeluu socdan aan aqoon. Ilaahay khaatumada noo subiyo dhammaanteen. Inta shaqaale u joogto ee guriga shaqaale ay uga shaqeynayso, waxaa idinkula talinayaa in il gaar ah ku lahaataan ama aa ku wareejisataan gabadh dhiiggaaga ah, luuqadaada taqaan, wax walba u sheegi karta, dhihi karto: "Walaalay, waxaana fiican, waxaana suuban, cuntada saa noogu kari, saa noogu suubi." Gurigaaga amnigiisa adigu kaa bilowdaa. Haddaa qolkaaga soo xiratid, maxaa lagaa dhacayaa, lagaa xadayaa? Annaga ilaa milyaneer ma nihin, $100 ama 200 dibadda lagaga soo diraa guri ku biilataaye. Marka ma jecel inaan video ku dheeraado, barnaamijka xigaa u gudbeynaa. Marka intaas waxay iga ahayd talo qofkii qaadanayo. Talo waa gudbis, ani waa soo gudbiyey. Talo iyo waanana, talo maxaa lahaa, waanii abuurna waxaa horeeyey, abuuraa horeeyey. Waanada waa wax la sheega, meesha inta dhegeysatid aa ka tegeysid. Hadin anfacdaan lahay insha Allah, kuwii wax ku qaatana Ilaah idin ka dhigo. Waa video clip yar anaga soo qaaday. Clipka horta intaan idin fasixin waa idinka sheekeynaya wax yar. Waxaa waa dulqaadka qofka bini aadanka la fiirinayaa. Waa laba nin, midna qori buu wataa, midna qori ma wato, mid kalena waa dhaga culus yahay. Meesha soo istaagay, waa la sheekeystay cabaar, markaas waxaa la dhahay: "Macsalaama, waa kaa tegaynaa" camal. Isfahan waa yaraa dhex maray, isfahanyaaga dhex maray baa horta xoogaa ila daawada clipkan yar.
مع السلامة. مع السلامة.
من حمامة.
أقول لك مع السلامة.
خلاص.
والله لا أخذه الليلة الثانية والله. أخي بطلوا المزاح هذا يا أخي، عيب عليكم. والله صبح بي. أي خدمات؟
ها.
أي خدمات؟
شكرا.
شوف، تفضل يا أستاذ. مع السلامة.
ها.
مع السلامة.
باي باي.
بو رصاصي رجال كما.
Waxaan rajeynayaa inaad kasoo bogateen clipka. Haddaa fahmayso af carabigana, aa intii qosol kugu filan aa qosashay. Wuxuu ku saabsan yahay marka waa qof dhagool ah iyo qof la socdo, laba qof wada socdo, waa mid dulqaadkiisa aada u yar. Adiga marka maxay kula tahay qofkan qoriga wato ee saan dulqaadkiisa u yaryahay, hadduu keligiis ahaan lahaa hadalkan lagu soo celceliyo, maxay kula tahay? Maxabadu ku dhufan lahaa mise isaga tegi lahaa? Sida inteena badan ba annaga aan soo aragnay, Soomaali communitygeen dhexdeeda ka aragnay, qof xabad sigaar u dhintana waa soo aragnay, qof laan jaad xabad laan ah intuu qof kala baxay u dhintayna waa aragnay. Laakiin qof inta hadal lagu celceliyo dhagoolnimo camal mar walba qofkii kongareysanayo ya fanacuudu billah. Dulqaadka noocaas oo kale ah, qofka noocaas oo kale ah, waxaa laga yaabaa dadkan horta waxaa waaye dad masaare ah. Masaaridana marka waddanka ay ku nool yihiin waxaa waaye sidii Soomaalida camal, aad bay u marqaamaan iyagana. Laga yaabo marka waqtigii qaadka inuu gaaray, uu qaadka soo dhici rabo, uu meel u degdegan yahay, macsalaama, kana wuxuu leeyahay macaa ya maxaa ka wadaan macsalaama camal, maxay dhahdeen maqlooyi, waa isku celceliya hadalka. Marka waxaan filayaa intiina badan inaad luuqada garanaysaan, inaa idin fasira waxbay ahayn. Waxaan kala gol lahaa bas inay ila qosashaan xilihiina qosolka aa ku seexan laheedeenna dhibaato idiin keeni lahaa. Marka waxaan jeclahay marka videogan video xiga intaan kulmi doono insha Allah, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.